Oo maayaro iyo golo deegaan oo lexjeclo weyn baa ka muuqda. Marka waxaan rajaynayaa in aynu dee halkaa kasii anba qaadi doono. Ta ugu dambaysan odhanaya waxa weeye, xataa qorshaheenna haddaynaan tirada dadka haynin ama qiyaas ahaan aynaan haynin, dee way adkaanaysaa yaan qorshe u dejinaya. Ha imika Naasir baa halka ka yidhi tirakoob lama helayo exactly, adduunyada o dhan lagama helo. Maraykanka aan joogi jirnay waxa weeye percentage baa error soo baxaa, dabeetana waa lagu inflate garaya. Hargeysa waxaan ka qaaday sample survey, siyaabaha loo qiyaasa dee easyga aynu qiyaasi karno inuu haysan. 800 household baa la waraysa. 31% su-aal baa ku jirta: biyaha xaggeed ka heshaa? 31% baa yidhi Geed Deeble qasabadda. 62%na waxay yidhahdeen booyad. 7%na waxay yidhahdeen another source oo ah, maxaan ku idhahda, gaari dameer ina dhabarka ku soo dhaamisa, kaariyoone waa 7%. Geed waxaa la yidhi wakaaladda biyo waxay soo saartaa 300,000 bishii oo meter cubic. Average ahaan householdska biyaha ka cabaa bishii waxay cabbaan 8 meter cubic. Marka nambaradaa la isku dhuftiyo 300 waxaa soo baxaysa Hargeysa. Hadda waa sanad, waa 2018, ogaada. Waxaa soo baxday inflation dee lagu sameeya nambarkaasu 125,000 oo qoys inay Hargeysa ku nool yihiin. Average household sizeka magaalada Hargeysana waa 8, halkuu rural areada ka yahay 6. Waayo dadkii oo dhan baa ka soo akiro guri walba in adeerkii iyo habaryartii iyo averagekeedu wuu ka badan yahay. Waxaa aan guud ahaan kusoo jeedinaya, waxaa ka soo baxay biyaha cabidooda xitaa waxyaabaha saamaynta ku yeeshay inay number one ka tahay priceka biyaha. Kuwa Geed Deeble ka cabaa one point something buu weeye per meter cubic, dabeetana waxay cabbaan 8. Kuwa booyadaha ka caba five, beriga $5 baa laga siiyaa per meter cubic, dabeetana hoos buu dhacay, wuxuu tegey 3. Kuwa kaariyoonaha ku caba, the most disadvantaged, kaariyoonaha iyo hadda gurigana qasabadii Geed Deeble laga cabaa, kana waxaa laga cabaa kaariyoone, waxaa laga siiyaa meter cubica waxaa laga siiyaa $15. Three times buu more disadvantage ka yahay kii booyadda ku cabiyey. Marka priceku waa waxyaabaha wax lagu regulate garay. Haddii la idhaahdo waxaa kugu filan inta ay WHO sheegtay 4 meter cubic per month, bilaash baa lagugu siinaya. Halkaa haddaad dhaafto, meter cubic kasta waa $10. Haddii la idhaahdo dee basicgiisiina wuu haystaa. Waxaan tusaalaha usoo qaatay qashinka oo kale, de waa lagu isticmaali karaa. Shirkadda qashinku hadday reerna ka qaadayso booyad dhan dee ama meel midna ay ka qaadayso reer yaroo dayarana ay ka qaadayso bac qura oo hadhow isku sicir inaan ka dhiga maaha. Waa in sicirka lagu regulate gareeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee xogtaana aynu wadaagno, waxaa idinku xog haysaana aynu siin. Waxaan kusoo gabagabeynaya.